Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo bariis foornada hoos la geliyey. Marka hore waxaad sameynaysaa, biyaha ayaad karkarsanaysaa, bariiskii ayaad ku dhaqaysaa, macnaha biyo karkarayo kulul ayaad ku dhaqaysaa. Marka bariiska maanta waxaan rabaa inaan digaag ku kariyo. Digaag kugu dhalaalay wakaas waa diyaar. Dhowta ayaan tusi doonaa sida digaagii saas ah. Markuu ku dhalaalo dabcan ayaad waxaad u qaybinaysaa, labaad u kala qaybinaysaa. Kadibna waxaan rabaa inaan saas u jarjaro si aan xoogaa cad weyn oo dee qofka cuni karo. Xawaajiyada ayaa diyaarsanaysaa. Dabcan xawaajiyada noocyada kala duwan kalba wixii ku yaallo ayaad ku darsanaysaa. Milix yarna halkaas ayaad oga daraysaa. Digaagii asa ina sheegayay sidaas oo kale aan ka dhigay. Mar dhow insha Allah waa laisku shiili doonaa. Bariiskii weli wuxuu yaalaa meeshiisi. Bariiskii halkaas weli yaalaa, hawshii way socotaa. Markii halkaan marayso, saliid yar ama saliid qumba haddaa haysatid ayaad yaro kululeynaysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa subagga ayaad ku daraysaa. Subagaas ayaad ku daraysaa, tartiib buu u dhalaalayaa. Subag markaas ku qabto, basasha ayaad ku daraysaa. Digaagaad ku daraysaa.